Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. إخوتي الأعزاء، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز، إلهي سبحانه وتعالى wuxuuna leeyahay, walaalayaal, oo kitaabkiisa kariimkaa uu noogu sheegayaa: waman axsanu qawlan, ninna kama hadal wanaagsano, miman dacaa ila Allah, ninka Ilaahay dadka ugu yeerayo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, ninna kama hadal wanaagsano oo hadalkiisa kama toosano oo kama xaqsano, miman dacaa ila Allah, ninka ama qofka khayrka iyo wanaagga dadka ugu yeeray, ilaa daacati illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa tawxiidihi wa Xusni alcamal, inaad tawxiid wanaagsan la imaato, camalkaagana aada hagaajiso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan aada naftaada ugu xirto wey. Ninka ugu yeerayo dadka oo wa camila saalixan, haddana camal wanaagsan ku daray. Qofku hadduu asagu khayrka sheegayo laakiin uusan camal falaynin, faa'iido ma leh. Waciid daran baa ku soo arooray. Ninka wanaagga iyo khayrka dadka ugu yeerayo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyo, wa qaala inanii min almuslimiin, oo weliba yidhaahdo anigu muslimiintaan ka mid ahay, dadka Ilaahay u hoggaansamay oo Ilaahay adeecay baan ka mid ahay, ninka yidhaahdo, ninkaas nina kama hadal fiicnaba Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.